الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horreyn waxa weeye Alla jala wacala baynu u mahad celinayna, Allah ina soo waafajiyey mawsimka qaaliga ah ee nagu soo socda ee ah alcashru uulaa min Dilxija, bisha Dilxija 10-ka casho ugu horeeya oo inoo bilaaban doona insha Allahu tacaala maalmo kadib, maalin kadib. Waxa weeyaan sanadka waa 360 casho weeye. Maalmaha ugu fadli badan waxa weeye waa maalmaha ina soo xiga weye, waa 10-ka casho ee ugu soo horeeya. Alle jala wacalana waxa weeye uu ku dhaartay fi suurati Alfajr, suuradan baa loo magac daray Suurat Alfajr. Alle wuxuu leeyay jala wacalaa: "Waalfajri walayaalin cashr." Waxaan ku dhaaranayaa waagaa baryey iyo walayaalin cashrin, iyo maalmo 10 ah iyo habeenada la socda. Waana 10-ka cashe ugu horeeya weeye ee waxa weeyaan xujaajtu ay u diyaargaroobayaan. Caruurta aamusa. Waxa weeye xujaajtu ay u diyaargaroobayaan weeye Beytillahi Alxaraam inay xajka waxa weeyaan qabtaan. Waxa weeye Alla jala wacala maalmahaas waxa weeyaan uu ka fadli badiyey maalmaha intooda kale. Halka waxa weeyaan marka habeenada laga hadlayo waxaa u fadli badan 10-ka dambe bisha Ramadaan baa u fadli badan, laakiin marka laga hadlayo xagga maalmaha waxaa u fadli badan maalmaha la soo xiga ee waxa weeyaan inoo bilaaban doona. Waana maalmaha waxa weeye xujaajta u diyaargaroobi doonaan inay waxa weeyaan Beytullahi Alxaraam qabtaan, iyagoo waxa weeyaan u diyaargaroobay waxa weeyaan tiirka shanaad ee ka mid ah arkaanta Islaamka, iyagoo waxa weeyaan acmaasha xajka ay u bilaabanayso maalinta sideedaad ilaa waxa weeye maalinta 13aad. Lixda casho ay waxa weeyaan acmaasha ay u soconaysaa xajka. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo tilmaamaya maalmahani camal saalix oo lala yimaado ee waxa weeyaan qof muslima la yimaado maalmaha ugu fadli badan inay yihiin maalmaha 10-ka ah. Qur-aankaada maalmahan aad akhriso uu ka fadli badan yahay maalmaha intiisa kale qur-aankaad akhriso, iyadoo xaraf walibaad ku helayso 10 ajir. Hayda haddana waxa weeye ajrigii waa lagu sii kordhinayaa, maadaama mawsim qaali yahay iyo waxa weeyaan waqti waxa weeyaan aad u qiimo badan aad qur-aankii akhrisay. Sadaqada la baxdo waa sidaasoo kale wey. Salaada faralka aad tukato way kaaga fadli badan tahay oo way ka fadli badan tahay salaadihii kale sanadka intiisa kale aad tukanaysay, way ka fadli badan tahay. Marka laga reebo waxa weeye habeenka Leylatulqadriga ah oo isaga u dhigma waxa weye 83 sano u dhigma. Sidaasoo kale waxa weeye khayrka nooc wal uu yahay maalmaha inaad la timaado uu ka fadli badan yahay maalmaha intiisa kale. Wuxuu leeyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari uu soo saaray min xadiis Ibni Cabbaas radia Allahu canhu, wuxuu leeyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam", yacni alcashru ula min Alxija. Camal saalix oo qof muumin la yimaado oo ka fadli badan waxa weeye ma jiro maalmahayna soo xigay 10-ka cashaa. Yani camal loola timaado qowlan wa ficlan, waxaad ku hadashay, waxaad samayso oo maalmaha aad la timaado camal saalix oo Rabbi aad ugu dhowaanayso, adigu waxa weeyaan waxaad ku cibaadaysanaysaa yihiin wax haabita waxa weye Nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Alla dartiina aad ula imaanayso, ka fadli badan ma jiro waxa weeye maalmaha intiisa kale. Marka waxay ka dhigan tahay maalmahani waxa weeye waa maalmo qaaliya. Waxaynu naqaanaa sanadku waxa weeyaan isagoo 360-ka casho ka kooban yahay sanadku, iyo isagoo waxa weeye wada qiimo badan, haddana munaasabaad badan baa inoogu dhex jira. Qanacsadoo kale waxa weeye xilliga waxa weeyaan uu ganacsigu socdo way garanayaan, way uga nashaad badan yihiin oo way uga firfircoon yihiin maalmaha intiisa kale. Qofka muuminkana waxa weeye sanadka isagoo Alla jalla wacala u cibaadaysanaya oo Rabbigii u dhowaanayo, acmaash saalix la imaanaya, ayaa waxaa la doonayaa 10-ka casho inuu sii labalaabo oo xoog iyo xoog waxa weeyaan u sii labalaabo ayaa la doonaya. Marka wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam." Camal saalixa oo lala yimaado ma jiro oo ka fadli badan maalmahani 10-ka ah. Saxaabadu waxay yidhahdeen ridwaanullahi calayhim ajmaciin: waxaa ku qiimo badnaa camal waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeye u qiimo badan oo ah aljihaadu fii sabiili illah, oo ah fangorta waxa weeye Islaamka. Waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahay oo gaalada la jihaatanaa oo waxa weeyaan aan soo islaaminaa miyay ka fadli badan yihiin? Deedna Nabigu wuu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay: "Wala aljihaadu fii sabiili illah." Xataa jihaadka oo la yimaado waxaa ka fadli badan waxa weeye camalka saalixa maalmaha la imaanayso.
Tukanayso, soonkaad soomayso, sadaqadaad la baxayso, dadka khayr gaarsiinayso, ilaa aakhirihi, camal saalix oo Rabbi aad ugu dhowaato, waxa weeya wuxuu ka fadli badan yahay adigoo jihaataba. Jihaadkuu ka fadli badan weliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ka soo reebtay jihaadka awsaaftiisu wasfi ka mid ahi oo dadka markaa jihaadaya wasfiga ay qaadanayaan. Hal nin buu ka soo reebtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic bidalika bishay. Nin ka soo reeb buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas waxa weeyaan goobtii jihaadkii tegey, halkaas naftiisa ay ku go'day, xoolihiisiina halkaas waxa weeyaan jihaadkii geeyey, oo naftiga xooluhu halkaas waxa weeyaan aan kaga soo noqon, kaasi isaga ka soo reeb buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wax allaala wixii ka soo haraya waxa weeyaan qofku la yimaado camal saalixayo maalmahaani waxa weeye wax ka fadli badan ma jiro wey. Marka maalmahan waxa weeyaan waxaa la doonaya qofku inuu khayrka badiyo, inuu toobadkeenku waxa weeyaan toobada u badiyo, oo waxa weeye waxa iyadoo munaasabaadka waxa weeyaan kala duwan qofka la doonayo inuu toobada ku dadaalo, haddana waxa weeyaan si waxa weeyaan qofka qalbigiisi u daahiriyo, u nadiifiyo, cibaadadiina dhadhan ay ugu samayso, waxaa la doonayaa qofka inuu toobad keeno oo dunuubtii qofka ka dhacday waxa weeye isagoo shuruuddii toobada la imaanaya. Hadday tahay dembiga aad gasho, waxa weeye dembigaanu galna hadduu yahay waxa weeye dembi inaga Rabbina u dhexeeya, saddex shardi baa laga doonaya. Shardiga koowaad waxa weeye qofka markaa dembigu ku jiray inuu ka dhex baxo, waa ka koowaad weeye. Ka labaad waxa weeye inuu ka qoomameeyo, ka xumaado, uu ka nadaamoodo. Shilimaad iyo maanta waxa weeye haddaynu weyno, ama qanacsigu waxa weeye naga kaco, ama alaabtii marka aynu sugayno aynu weyno, waynu walaacnaa, waynu yara waxa weeye ka xumaanaa. Waxaa mudan in laga xumaado dunuubta naga dhacaysa, macaasida aynu sidino waa mudan waxa weeye in qofku ka welwelo, uu ka xumaado, waxa weeye uu ka tiiraanyado. Shardiga saddexaad waxa weeye toobada laga doonaya waxa weeye an yaczima anlaa yacuuda ilayha, anlaa yacuuda calayha, inuu go'aansado inaanu dib ugu noqon. Haddaad dib ugu noqoto haddaan ku talagelin, dib baa haddana u toobad keenaysa. Laakiin markaasi waxa weeyaan aad doonaysa inaad dembigaasi waxa weeye aad ka soo laalaabato, markaa waa inay niyadaadi ku jirtaa inaad dib dambe aad ugu noqon. Nafyiga shaydaan xagga dambe hadday kaa qaadana dib ugu noqoto, waa waxa weeye mar kale toobadda kuu furan. Laakiin markaa niyadaada ayaa la eegayaa oo hadday waxa weeye kaa go'an tahay inaad dib dambe ugu soo noqon, waxa weeye shuruuddii waxa weeye toobadu waa dhammaystiratay. Alle jalla wacala waxaynu ka rajeynayna inuu waxa weeye toobada markaa inaga aqbalo. Hadduu yahay dembigu dembi inaga dhexeeya, dembi naga dhexeeya waxa weeye makhluuqaadka intooda kale, sida waxa weeye adigoo dhib gaarsiiya ama xoolihiisii qaata ama waxa weeyaan cirdigiis waxa weeye ku dhaca iyo wixii la mid ah, wixii bini aadam dhexdooda waxa weeye yaalla, saddex shardi baa loo shardiyaa. Shardiga koowaad waxa weye saddexdii shardi hore aynu soo aragnay, oo waa inuu markaa waxa weeye ka xumaado ficilka uu sameeyey, inuu markaa joojiyo arrinkaasi, iyo inuu go'aansado inaanu dib ugu noqon. Intaa waxaa dheeraaday wixii qofka kala dhexeeyey inuu arrinkaa uga laabto, uga noqdo. Hadduu xoolo markaa ka qaatana xoolihii inuu u celiyo ama u weydiisto inuu saamaxo. Hadduu cirdigiisii waxa weeye uu gaarayna inuu waxa weeye cirdigiisii uu kaga waxa weeye ka xalaal dalbo, yidhaahdo waxaa laga kaa gaaray, waxa weeye waa saamax. Marka qofku waxaa la doonayaa maalmahani isagoo toobadkeena waxa weeye dunuubtii ka dhacdhacday ee waaweyneed isagoo ka soo noqday, kuwii yaryaraa waxa weeyaan aad waxa weeyaan u muquuraane waxa weeye istikfaarta inuu ka badinay baa la doonaya, acmaash saalixa inaynu badsanaya la doonayaa. Waxaan ku soo xirayaa waxa weeye maalmaha 10-ka waxaa ku jira maalinta sagaalaad ee loo yaqaano yowma Carafa, maalin qiimo badan oo inta xajka joogtana waxa weeyaan ay qiimo gaar u leedahay, inteena kale waxa weeye magaalooyinka ku dhaqanna waxa weeye iyaga Nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam camal saalix in la nimaado. Maalinta Caraf waxa weye Nabigu wuxuu inoo jideeyey si gaaray 10-ka casho inay la wadaagaan. Si gaara Nabigu wuxuu nagu jiday maalinta 10 sagaalaad inaynu soonno ayuu Nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada maalinta aad ka helaysa soomkeedana waxa weeye dembigii kaa dhacay baa lagaa dhaafayaa. Sanadkii tegay iyo sanadka soo socda ayaa lagaa dhaafayaa dembigii kaa dhacay oo aan ahayn dunuubta waaweyn. Mar weliba dunuubta waaweyn toobad baa u furan, toobad baa lagaa doonayaa. Laakiin dunuubta iyo waxa weeye aad aynu u muquurano oo saacad weliba inaga dhacaya, oo waxa weeye ama ha noqoto indhahayna ha noqdaan ama afkayga ama adinka wixii la mid ay mar walba inaga dhacaya, oo marka dambe isbiirsadaan isku bedelaya dembi weyn isku bedelaya, ayaa waxa weeye lagaga dhaafayaa waxa weeye maalinta soomkeeda. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: man saama yowma Carafa yukafiru sanata almaadiya. Qofka sooma, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam, qofka maalinta Carafo waxa weeye xujaajta ay taagan yihiin ay bannaanka usoo baxeen, waxa weeye qofka sooma iyaga waxa weeye maalinta inay soomaan waa laga wanaagsan, waa u karaahiye weeye, iyaga waxa weeyaan culays kale ay haysta. Laakiin muslimiin.
Magaalooyinka ku dhaqan iyaga waxaa loo jideeye, loo sunneeyey inay maalintaasi soomaan. Waxaanay ka helayaan waxa weeye sanadkii tegay iyo kan soo socda dembigii waxa weeyaan ka dhacay ama ka dhici doona ayaa waxa weeye lagaga dhaafaya. Dadka waxa weeyaan Carafo taagan, banaankaa taagan, waa maalinta Alla jala wacala uu soo dhowaanayo dhawaansho isagu cuntama. Deedna malaa'igtu ugu faanayaa, wuxuu leeyahay Alla jala wacala: addoommadaasi baleega, meel walba iga yimaadeen iyagoo basaasan oo booraysan. Qof waliba maalinta Carafo taagan ee Rabbi jala wacala waxa weeye barya ee weydiista, Alla uu siinaya haddii shuruuddii ducada waxa weeyaan uu buuxiyo. Marka waa maalin qiimo badan weeyo. Haddii waxa weeyaan jaanis aad ku hesho qofku waxa weeye maalinta Carafo taagan inaad muraadkaa leedahay diin iyo dunya labadaba aad ku leedahay inaad usii bandhigato, aad tidhahda lii weydii, waxa weeye waa jaanis weeye adigoo halkaa kasii dadaalaya. Khudbada inaasaan kusoo koobaya. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiyikum almukhtaar imtithaala liqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed.